Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walibaad adduunka ka joogtaan. Maanta ku soo dhawaada maanta iyo barnaamijkeena Qadar Show, waanu inta badan kusoo qaadano waxyaabaha dhacdooyinka caalamka ka dhaca, hadday ahaan lahaayeen layaabkii dunida iyo aflaamtii iyo ciyaarihii iyo kuwo kaloo aad u badanba. Waxaanu maanta barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa wararkii aflaamta Hindiga ee Bollywoodka iyo kuwii Maraykanka ee Hollywoodka, iyo weliba sheeko xiise leh oo ku saabsan mid ka mid a agtarada caanka ah ee Hindiya oo lagu magacaabo Tabu, oo ah gabar ka mid a gabdhaha wakhtigoodii Hindiya ugu quruxda badnayd ee markay filmadu jilayso indhaha inta lala raaco aan laga jeesan karayn, oo eedeysay aktarka caanka ee Ajay Devgan. Aktaradtan ayaa Ajay Devgan ku eedeysay inuu isagu ka dambeeyey in da-dan ay maanta jirto in ay doob kusii ahaato oo aan weli la guursan. War muxuu ku sameeyey Ajay Devgan gabadhu Tabu ah? Haddaba aktarka caanka ee Ajay Devgan waxau helayaa eedeyn ba-an oo kaga imaanaysa mid kamid a atriishooyinka Hindiya. Haddaba waxyaabihii ka dambeey arrinkaa baan u eegi doonaa iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa maanta oo ku saabsan filimada Maraykanka, aktarka caanka ee John Cena oo keenaya filin aad u khatar badan, dibna ugu soo noqday filimada, gabadha uu dhalay Dharmendra lana dhalatay labada walaal ee Sunny Deol iyo Bobby Deol oo labaysatay, iyo qodobo kale oo ay ku jiraan Amitabh Bachchan oo loo dhacay welibana la ceebaystay, iyo qodobo kale baan kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijkiina kan. Maanta waan aflaameynayna, asxaabeya reerka Maldaari. Reerka Maldaari waan ogahay qaarkood baa iska kab kasta gashta oo yacni filimaduna ku fiican oo ciyaarahana ku fiican oo xaggana ku roon oo intaa ku roon oo intana ku roon. Marka ragba waa sidee dadka qaar. Marka waa channelkan maadaama sporti yahay, hadda dad waxaa jira oo isboortiga un sugta iyo dad kale waxaa jira kab kasta kula gashanaya, haddaad hindiyeynaysa kula hindiyeynaya, ciyaareynaya, kabihii kale kuwa iyo kuwa kaba kula gashanayaba. Hadda maanta niman yaha waan hindiyeynaynayo qeybteena Qadar Show waxaan kusoo qaadan doonaa maanta sheeko xiise badan oo ku saabsan gabar agtarad ah oo ka dacwoonaysa aktarka caanka ah ee Ajay Devgan. Haddaba agtaradda taasu agtarad kale ma aha, waa mid ka mid a agtariishooyinka ugu quruxda badnaa waqtigeeda Hindiya, waana gabar dadka filimada Hindiya aada u garanaya ee daawada ay garanayaan, waana agtaradda caanka ee Tabu. Waxay leedahay agtaradda tanu Tabu: "47 jir baan ahay. Inaan da-dan 47 jir nin la-aan aan ku noqdo waxaa ka dambeeya agtarka caanka Ajay Devgan," bay leedahay. Agtaradanu hadda 47 jira ayaa ka mid a agtarooyinka caanka Hindiya ee aan weli guursan. Waxaa jira hadda qaarkii ay iskuloodka ahaayeen berigii atriishadu tanu soo bixisay Tabu, atriishooyin badan oo soo baxay baa jira oo ilmo dhalay, ilmahoodiina maanta filimo ay jilayaan ee iyaduba ay la jilayeen ay arkayso. Marka Tabu oo 47 jira ayaa wax laga weydiiyey: "War maxay tahay," baa layidhi, "doobnimada raagtay ee waktiga dheer ee 47 jirka aad ku tahay ee aadan weli guursan? War maxaa dhacay, Tabu?" baa lagu yidhi. Haddaba agtaraddu ayaa eed dusha kaga tuurtay ninka waqti badan isla soo shaqeeyeen, aktarka caanka ee Ajay Devgan. Tabu iyo Ajay Devgan ayaa keenay filimo aada u xiiso badan oo loo riyaaqay, waxaana filimkii ugu dambeeyay isla keeneen uu ahaa filimkii Golmaal Again ee uu waday ninka Rohit Shetty ah. Haddaba agtaradan Tabu ah oo wax laga weydiiyey sababta ka dambaysa doobnimadeeda ayaa ka sheekaysay inuu ku lug leeyahay ninkan Ajay Devgan oo isla soo shaqeeyeen 90-meeyadii, waxaana filmadii isla keeneen ka mid ahaa filimkii Vijaypath oo ahaa filimkii ugu horeeyey iyo meeshii ugu horreeyey isku arkeen. Tani markaasna waxay ahaayeen laba saaxiib oo aada isugu dhow. Haddaba sababta ka dambeysay doobnimadeedu waxay sheegtay ee ilaa 47 jir lagu guursan lahay. Waxay caddaysay agtarada Tabu, waxay tiri: "Anigu iyo Ajay waxaan saaxiib ahayn muddo 25 sano ah. Adeerkay ayay diris ahaayeen, weliba saaxiib dhow ahay ahaayeen," bay leedahay, "wayna isla soo wada koreen. Markii aan anigu yaraa," bay tiri, "Samiir oo adeerkeeda iyo Ajay labadooduba way ijaajuusi jireen," bay tiri. "Marka aan jidka marayo waxay u hanjibi jireen wiilal kasta oo raba in anigu ila hadlaan." Maogtahay marka gabdhuhu jidka marayaan waa la fufurinayaayo, "Arya, arya, gabarey, maadii ku tuurtid, waa wax kalaa tahay, waa wax lagama qaban karayo unba." Gabdhuhu waa lagu tuurtuuraa markay jidka marayaan. Marka waxay tiri: "Adeerkay iyo Ajay maadaama ay saaxiib ahaayeen, marka aan wadada marayo oo aan socdo way i daba taagnaan jireen oo i jaajuusi jireen, yacni gadaashay soo daba socon jireen. Mid walba oo raba inuu ishukaansado oo ila haasaabo oo hadal igu tuurtuura, waxaaba meesha u taagan," bay tiri, "Ajay iyo adeerkay oo mar walba la dagaalaya, ugu hanjabay inay dilayaan oo ay garaacayaan. Marka haddiiba aan maanta aan weli doob ahay anigoo 47 jir," bay leedahay, "waa sababta Ajay Devgan," bay leedahay. "Asagu sababtiisa baan maanta doob ku ahay. Maxaa yeelay," bay leedahay, way kaftamaysaa, "haddaan maanta doob ahay oo aan 47 jir weli aan guursan aan ahay, sababta Ajay Devgan baan doob ku ahay," bay leedahay. "Maxaa yeelay isagu ayaa ka dambeeyay," bay leedahay, "inaan waqtigan doob ahdo. Haddii uu ii fasixi lahaa baryaha dhalinyarada yar iska shukaansan lahayd, saaxadna marnaan guursan lahaa," bay tiri. "Ee maxaan ba la hadlaa dhalinyaradu, asagaaba jidka u taagan iyo adeerkay oo la dagaalaya. Mar baan kula kaftama," bay tiri, "Ajay maalinba waxaan u sheegay, war ii keen wiil ii guursada."
Marka aktarada caanka ee Tabu waxay caddaysay Ajay Devgan inuu ahaa ninka ka dambeeyey in xilligan ay doobsii ahaato. Waa aktarad caana, weli aan la guursan. Marka waxay sheegtay oo ay ku kaftantay berigii ay yareed iyadoo Ajayni saaxiibbay ahaayeen, welibana Ajay iyo adeerkeed ay jaajuusi jireen, wiil kastoo la hadlana ay ka celin jireen oo ay uga hanjibin jireen inay dilayaan ama ay garaacayaan. Marka wiilashii dhanba iga hor istaagay bay tiri, oo yaaba i guursanaya, haddaan maanta doob ahajiyo dartiis baan doob ahay bay leedahay. Labadan actor ayaa kulmay sanadii 1994-tii, waxaanay ku kulmeen filimkii Vijaypath, waana filimka Soomaalidu u yaqaanaan Ajay Tennis ee okiyaalaha wato. Markaas Tabu haddaad aragto dhalinyarnimadeeda, wallaahi aan cimaamada ka haysan karinba. Waxay ahayd mid kamid a atriishooyinka loogu jeclaa, weliba Soomaalidu beriga waa daawin jireen aadka u daawada Soomaalidu. Tabu beriga haddaad dib ugu noqoto filimkii 94-tii ee la keentay Vijaypath, Ajay Devgan wuxuu ahaa mid kamid a filmadii ugu ay aadka u quruxda badneed ay kusoo baxaysa bay ahayd. Tan iyo markaasna xiriir weyn baa naga dhexey bay tiri Ajay Devgan, oo saaxiib dhow baan ahayn bay tiri. Filimkii ugu dambeed isla keenin wuxuu ahaa filimkii Golmaal Again. Haddaba haddii ay Ajay Devgan ku eedeysay inuu isagu ka dambeeyey in ay wakhtigan doob ahaato, waxaan eegaynaa agtaro badan oo soo shukaansaday gabadha tan ee lagu magacaabo Tabu. Waxaa la sheegay Ajay Devgan inaanu ku jirin kuwii iyadu soo shukaansaday, laakiin saaxiib dhow ay ahaayeen oo ay waqtigii caruurnimadooda aada isu garanayeen. Laakiin waxaa jira agtara ka mid a kuwa Bollywoodka ragga ah ee gabadha tanu soo shukaansaday. Haddaba waan isii raacinaynaayo agtaradii soo shukaansaday gabadhu tan Tabu. Waxaa la ogyahay weligeedba in ay xiriiro jecel soo samaysay, laakiin aan weligeedba aynan guursan. Haddaba agtaradii soo shukaansadeen waxaa ka mid ah actarka caanka ee Sanjay Kapoor. Haddaba actarka caanka ee Sanjay Kapoor iyo Tabu ayaa is afgartay oo aada isku afahmay markii ay bilaabayeen dubista filimkii Prem. Labadan ayaa waqtigaa bilaabay inay shukaansadaan, labadooduna waqti badan bay wada socdeen, wallow mar dambe ay kala tageen oo xataa mar dambe filin ay dib isla keenin. Sanjay Kapoor marka waxaa lagu tiriyaa agtarada soo shukaansaday gabadha tan ilaa hadda doobnimada ku jirta ee Tabu. Sidoo kalena director caan ah oo la yidhahdo Sajid Nadiadwala, oo horey loo sheegay inuu wax u qabay gabadhii geeriyootay ee Divya Bharti, ayaa mar waxa uu isku dayay baa la yidhi inuu xiriir cusub dib u bilaabo. Waxaanu isku dayay inuu gabadhan xiriir la sameeyo kadib markii xaaskiisa ay geeriyootay, laakiin waxay qarqariyaanba xiriirkooda mar dambe dib u soo baxayo, halkaas bayna ku kala hareen ninkan filimada sameeya ee directorka iyo producerka ah Nadiadwala iyo Tabu. Weliba sida weyn actarka in badan gabadha tan lagu xanta ay aadka usoo shukaansaday ama waqti dheer ay soo wada socdeen waxaa loo arkaa inuu yahay actarka koonfurta Hindiya, ninka lagu magacaabo Akkineni Nagarjuna. Nagarjuna waa ninkan aad wada taqaanaan. Horey naag buu u qabay markuu bilaabayay shukaansiga Tabu. Labadooduna xiriir baa u dhexeeyey, muddo dheer ayay isshukaansanayeen oo waxaa la sheegay muddo 10 sana bay isdaba socdeen. Tabu ayaa markii dambe go'aansatay ninkan inuusan naagtiisa ka tegayn. Waxay nafteeda ka dhaadhicisay Tabu in ninkan maadaama uu naagtiisa ka tegayn xiriirka ay baabi'iso oo ayn dib dambe ugu laaban. Maxay waxay isdhehaysa ninkan naagtiisa uu kuu goynaya, kadibna adiga ayuu ku soo go'aya. Markay aragtay ninkan uu naagtiisa ka tegayn ama uu xiriirkaas goynayn, go'aan bay ku gaartay inay kala tagaan. Haddaba intaa ku dhaafno qaybtii gabadha kusoo eedeysay Ajay Devgan in isagu dartii ayan maanta u guursan iyadoo 47 jir ah, maxaa yeelay berigii yaraa waa i dhibi jiray tiriyo, wiilashii la hadli lahaaba isaga iga hor istaagi jiray. Haddaan doob ahay isagu dartii baan maanta doob u hayo, isaga ka dambeeya leedahay. Waa ka agtaradii soo shukaansadana kuwa kaaba ka mid ah. Tabu waa mid kamid a atriishooyinka Hindiya ugu caansan ee aan weli guursan. Bal markaana wararka ugu waaweyn aflaamta Hindiga ee maanta haddaan hore usii raaciyana waxaa ka mid ah iyo wararka Bollywoodka ay qorayaan. Haddaba actarka caanka ee Prabhas ee jilay filimkii Bahubali ee aadka loo jeclaaday, Soomaaliduna ay aad uga heleen oo labada qayb ahaa, ayaa hadda soo wada filim action ah oo la yidhahdo Saaho. Waxaana filimkan la wada gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor uu dhalay actarkii caanka ee Shakti Kapoor. Filimkan ayaa wuxuu soo bixi doonaa 15-ka bisha Agost ayuu soo bixi doonaayo. Waxaana filimkan sidoo kale wax ka jilaya actarka weyn ee Jackie Shroff. Filimkan action baa ku dhamaadayo. Ninkan Bahubali soo jilay ee Prabhas filim uu keenay ee aan khatar badnay ma jirto. Filimkan wuxuu sameynaya action aan inaba caadi ahayn. Waa kaye waxaa laga soo saaray muuqaal yar oo kooban oo boorsamiinto soconaysa 90 ilbiriqsi oo lagu soo koobay ahmiyadda filimkan iyo actionada ku jira. 15-ka Agosto 2009-ka inuu filimkan soo bixi doonaayo. Hadda waa kayo ninkan Prabhas ah ee jilay filimkii Bahubali, waa kanay soo wada filim kaloo aad u khatar badan oo action ah. Aad baad ula dhacaysaa filimkan Saaho ee isaga iyo gabadha Shakti Kapoor ay wadaan, Jackie Shroffna uu ku jiro. Ka actarka John Cena ee lagu bartay inuu ciyaaro musaaricada, Master John Cena, ayaa hadda ku faraxsan inuu qayb ka noqdo filimka Fast and Furious 9 oo ah filim aad loo soo jiray waqti dheer, waqti badanna soo socdayo, qaybo qaybo badan lahaa. Qadda qayb sagaalaad sanadkan waxaa lagu soo daray inuu wax ka jiro actarka John Cena. Waxaanuu Cena u cadday inuu ku faraxsan yahay inuu filimkan la jiro ninka waqtiga dheer filimka soo jilaya Vin Diesel iyo Michelle Rodriguez. Fast and Furious 9 waxaa la filaya inuu soo baxo 22-ka bisha May 2020 inuu soo baxa ayaa filimkan la rajeynayayo. Marka John Cena musaaracada loogu bartay aad buu ugu faraxsan yahay inuu qayb ka noqdo aktarada wax ka jili doona filimkan Fast and Furious 9. Esha Deolna, gabadha uu dhalay Dharmendra ee ay iska dhaleen Dharmendra iyo Hema Malini, lana dhalatay aktarada Bobby Deol iyo Sunny Deol, ayaa labaysatayo. Waxaa iyadu iyo ninkeedu Bharat Takhtani ay ku faraxsan yihiin in Isniintii toddobaadkan loo dhalay canugoodii labaad, waxaanay gabadha u bixiyeen Maria Takhtani. Haddaba agtaradan caanka ah ee agtara iska dhaleen lana dhalatay ayaa cunugeeda ugu horeeyey. Waxay ninkan u dhashay 23-kii Oktoobar 2007-dii. Haddana waa u labaysay oo midkii labaad bay dhashay oo baraha bulshada kula wadaagtay. Amitabh Bachchan ayaa toddobaadkan arrin cajiib la kulmay oo lagu keenay doorka bartiisii ayaa la jabsaday ee Twitterka, isagoo iyadoo lagu soo qoraal gareeyey waxyaabo ceeb ah oo xun. Haddaba actarka caanka ah ee Amitabh Bachchan ayaa toddobaadka kanu bartiisa la jabsaday. Welibana waxay warar ku leeyihiin waxaa jabsigan ka dambeeyay baa laleeyahay qolyo Bakistani ah oo hakara ah, waxaanay kusoo qoreen waxyaabo ay ninkanu dadka ugu dirayaan. Waxaa xitaa kamid a waxyaabahay kusoo qoreen nimanka Bakistaaniyiinta ah in uu leeyahay, iyagoo Amitabh Bachchan iska dhigay bartiis, waxay kusoo qoreen: dowladda India si xun bay u weerareen, si xun bay ula kaceen muslimiintii soonnaa bishii Ramadaan. Yani waxaa la ogyahay Hindiya qoomiyado kala duwan, Muslim iyo kuwa kale diin kala leh, inay joogaan. Waxayna kuwan kusoo qoreen in Amitabh Bachchan kasoo horjeeday, muujinayaan muslimiintii ay kuwa Hinduuda weerareen, weliba in dowladda Hindiya ay si xun ula dhaqantay ama si xun ay u weerartay muslimiintii soonnaa ee cibaadaysanay bishii Ramadaan. Weliba waxay ka saareen sawirkii Cali Dheere, waxaanay soo geleen sawirka ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan, ninka la yidhaahdo Imran Khan, walow mar dambe Amitabh Bachchan uu dib usoo ceshay bartiisa. Bipasha Basuna waxay ku faraxsan tahay oo ay aada ugu hambaliysay ninkeeda Karan Singh Grover inuu dib ugu soo noqday telefishinada oo dib u bilaabi doono musalsalada. Waa nin kusoo baxay musalsalada, waxaanu guursaday gabadhan caanka ah ee Bipasha Basu. Hadda dib ayuu usoo noqday musalsalado, waxaanu soo wadaa musalsal la yidhaahdo Kisatu Sinti Ki Report. Salman Khan oo maalin dhaweyd uu soo baxay filimka Bharat, lacag badan usoo xareeyay, ayaa hadda lasoo warinaya Kick 2na inuu isagu keeni doono. Welibana director filimkan looga dhigay ninka caanka ah ee lagu magacaabo Sajid Nadiadwala. Kick oo hore usoo baxay qeybtiisa labaadna waxaa hadda la jili doonta gabadhii filimka hore ku jirtay ee lagu magacaabo Jacqueline Fernandez. Mishkiini Qadar Show maanta intaabaa ku gabagabaynaynaa. Nabadgelyo.